Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu uu haasaawo yimid, inaan ku guursadaan rabaa ee ka warran. Waxay ku tidhi, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn, diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa le diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay. Way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaam wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa? Waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tidhi, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay slam. Markaasaa nebiga loo keenay. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaaba ku ogow bay ku tidhi. Maaragtaane waa kaasa ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Ummu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka ah. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihiioo xanuunsa buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran, siduu yahay? Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasilloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi. Xaaji, iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogoshiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, i dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane ogaada. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa, maxaa tidhi? Waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay.